War habeen wanaagsan oo isboortigii. Maxaa update wararka isboortiga ciyaaraha? Waxaa lagu leeyahay De Paul iyo Inter Miami ugu dambeyn inay midoobayaan u badan tahay leeyahay, sababtoo ah ninkan Inter Miami iyo Atletico Madrid waa wada xiriireen. Ninkan Messi yaa rabo inuu xagga geysto rabaa odaygan gaabkan. Hadda Fabrizio kale wuxuu leeyahay De Paul diyaar buu u yahay inuu Inter Miami u wareego. Marka ninka maalmaha dhan ninka waa lagu cacaminayaa Inter Miami inuu aado. Atletico jawaab laga sugaya kaliya. Kule haddii qaraaraan lacag ay qaadanaya Atletico naftirkeeda. Matheus Cunha maanta isagoo mar ka hadlayay kusoo biiritaankiisa Manchester United, wuxuu leeyahay wax weyn ma ahan, riyadeyda ayaa rumowday, riyadeyda ayaan rumeeyey. Kaliya riyadeeda waxay ahayd Manchester United inaan ku biiro, riyadii unbaa ii rumowday, uu leeyahay. The dream comes true. Kaliya wax kaloo dhiba ma jiro. Yani waxaa laleeyahay bal meesha mala qabsan doontaa? Maxaa isbedeli doona haddaa ku fashilmata? Ka waran, cadaadis ma ku saaran yahay? Wuxuu leeyahay wax cadaadis la dhaho oo isaaran ma jiro. Aniga meeshaan lacag kuma imaan, riyadeyda ahayd Manchester United, riyadii ayaa maantana ii rumowday. Kaliya intaas waayo, Manchesterna way ii baahanta, anna waa u baahanahay. Wax kaloo cadaadis ah ma jiro, leeyahay, aniga gooni ii saaran. Marka odayga war saxaafadda adiga war raaxada lagaa qaadaa saan waa inta ka dhac, inta ka dhac, waxaas inuu diidan yahay. Wuxuu tahay aniga riyadeyda le rumeynaa ma ogiye, wax kale oo cadaadis la dhahayo ma jiro meeshaan igaga imaanayo. Naadiga aad baan ugu faraxsanahay, playerada iyo macalinkan iyo shaqaalahaba way ugu faraxsan yihiin. Marka wuxuu leeyahay aniga meeshaan anaa doortay, shakhsiyadeyda iyo yacni dalabkayga, ikhtiyaarkayga ayaan ku imaado, leeyahay ninkii ahaa Matheus Cunha. Kulley wax badanaa lagaa sugaa, nambar oo weyn waa lagu saariyey, Super Wayne Rooney aa lagu xasuustaa lambarkaas. Xitaa Amorim wuxuu leeyahay haddii shaxdan aan ku bilaabana seasonkan, wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay aniga, sababtoo ah suuqa inaan galno oo xidigo badan aan keenno oo lacag badan aan bixino wuxuu leeyahay igaga xanuun badan midaas, sababtoo ah haddii lacag badan aan bixiyo, xidigo badan aan keeno, hadhow wuxuu leeyahay cadaadis weyn ifuulayo. Hadda wuxuu leeyahay lacag badanna ma bixin, laba xidig muhiim waa keenay, intaan line up keena hadda isku helno waa naga badanta, wuu leeyahay. Marka odayga waa hadlay isaga. Xitaa DJ Kounde Barcelona heshiis cusub ayay ka saxiixeen, ilaa wuxuu sii joogaa ninkan meeshan dhu ay dhuudaas isku fahmeen dadkan iskaalmaysana meesha laga ciyaaraa, iskaalmaysanida way fahmeen, ma iska waalayaan, dhag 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 dhag, magaalada ayaa iskale. Marka DJ Kounde waxaa lagu leeyahay wuu sii joogi doonaa halkan oo ma bixi doono. Xitaa waxaa maqlayay, waxaa arkaya Manchester United ayaa waxay dalab ka gudbinayaan ama waxay doonayaan inay la xiriiraan Aston Villa, kaasoo ku aadan Ollie Watkins. Manchester United Watkins kan horta maalmaha dhan waa lagu soo celcelinaya, waa rabaan, waa rabaan, waa rabaan, waa lagu soo celcelinaya. Marka ayaga horta striker inay helaan waa ka go'an tahay, inkastoo striker ilaa hadda aysan cayimin. Xitaa shalay Benjamin Sesko mar arkayay, mar meelay ku dhacoyin, kii Jackson Chelsea ah waa ku dhacayeen, Benjamin Sesko maray ku dhacayaan, markanay imaanayaan, ilaa hadda meel kuma toosin ayaga. Laakiin striker horta waa rabaan sida caadiga ah striker. Waxaas maxaa lacagna loo qaatay? Ana film maanta ana film waxa ka yiro. Marka Man City waxaa lagu leeyahay marka la fiiriyo seasonka soo socdo line upka ay ku ciyaari doonaan waaba cabsi cabsi caadiya Manchester City, sababtoo ah cid wax ka qaban karto. Fiiri Trafford, goolayan waa la fila inuu iska yimaado, Ait-Nouri ay Gvardiol, Dias, Nunes kan booska lagu cariirinaya fahmi la ahba anay ninka duumaan booskan ka daaya, qodkiisa dhex geeya. Ninka Wolverhampton qod dhex ka ahaa, hadda Guardiola meeshaan uu fahmay intuu geena dhex loo soo buuxinaa. Saddexda nin qadka dhexe bal fiiri, waa Rodri iyo Reijnders iyo Cherki. Dish ahaan uu dheelaa ninkaas. Marmoush, Foden iyo Haaland. Yo, Marmoushkan asiga 4-4-2 ama 9 caadi waa, asiga garab ma soo buri karo, waayo garab shaqadiisa maaha. Marka shaxdaasa waxaa leeyahay City ay ku ciyaari doontaa seasonka dambo. Nimanka waa aarsan doonaan adi. Liverpoolna maanta Isak ayaa mar kale haddana la xiriirinayay. Hadda waxaa lagu leeyahay Isak waa ninkii la ogaa Maxamed Salah 29 gool linta markuu ku qaaday, Isakna 23 gool Newcastle u dhaliyay Premier League, ciyaar maaha. Marka waxaa leeyahay Liverpool waxay u waalanaysaa in ninkaas soo qaataan, ayagoo hadda Ekitike midkii dhahayan qaateen waaya, haddana waxay u waalanayaan Isak. In la idinla xifaaltamo ma warabtiinba Liverpool. Markaasi haddaaba dhehaysiin Isaaqa soo qaadanayna, yaa idinla xifaaltamayahe? Xifaaltama ma rabtiin, magaalkiiba idinkaa qabsan rabtiinba, meel la idinka galaya malaha. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool Isaaqna dooq buu u yahay, weliba saxiixa keliya ee hadda suuqa ka doonayaan Isak waa luu leeyahay dhiman dhimankii. Kolley waa arki doonaa haddii isagana ay lasoo wareegaan, inkastoo Newcastle ay diidan tahay lacag badan, xitaa 120 milyan xitaa Liverpool miiska soo saartay. War 150 xitaa waa dhiibanay tahay Liverpool. Kulle Liverpool waray soo wadaa. Marka bal waa arki doonaa Isaaq iyo Liverpool meesha ku dambeeya warkooda. Bal intaas abdida ka daba geenayo maanta jimce iska aheedoo habeen wanaagsan.